Sheekadani waxay ku bilaabmaysaa warshad lagu farsameeyo digaagga oo ku taala Illinois. Mid ka mid ah digaaggaas oo uu fayras haleela ayaa chicken laga sameeyey. Kaaga sii darnay, waxaa chickenkan si toos ah loo keenay maqaayadda dugsiga hoose ee deegaankan. Nasiib darro, duurkaas gabar lagu magacaabo Shelly ayaa cuntay mid ka mid ah digaaggii. Dhan kale, shaqsiga uu filimku socda Clint ayaa ka yimid New York isagoo ku fashilmay shaqadiisa qoraanimo. Xitaa hooyadiis way necbeed sheekooyinkii uu qoray. Isagoo aan ikhtiyaar kale haysan ayuu kusoo noqday magaaladiisa si uu wax u dhigo iskuulkii yaraantiisa uu dhigan jiray. Isla markii uu albaabka iskuulka yimid, waardiyaha oo Rick la dhahaya ayaa soo baxay oo isku dayay inuu ninkan daroogo ka iibsado. Clint oo yaaban ayaa ninkan ku dhahay, "Saaxiib, anigu macallin ayaan ahay oo ma ihi daroogiste." Intuu parking galay, waxaa eradda gaarigiisa xanibay macallinkii sportska oo Wade lagu magacaabo. Waxaa intaas uga sii daran in qof uu daaqadda gaarigiisa ku qoray ereecay ah. Intuu xafiiska maamula u sii socday, wuxuu arkay carruurta iskuulkan oo caytamaya, dagaalamaya, oona halkan waxay u ekayd suuqii Bakaaraha. Markuu xafiiska galay, wuxuu la kulmay maamul ku-xigeenkii oo Sims la yidhaahdo. Taleefankii ayaa Clint laga qaaday, isagoo la xasuusiyey in xaruntan aan ardayda iyo macallimiintuba loo ogoleen taleefan. Marka Sims isku day inuu ninkan fasalada kala baro, ayaa Clint uu qoslay isagoo ku jawaabay, "Mahadsanid, iskuulkan aniga ayaaba dhigan jiray." Qolkii nasashada macallimiinta, Clint wuxuu la kulmay macallimiin mid mid kale uu ka daran yahay. Macallimad Rebecca waxay xirneyd qalab alaarmi ah kaasoo booliisku u yeeraya markuu qof ayada taabto. Macallinkii sportiska Wade isagana wuxuu u dhaqmay sidii atooro oo kale, halka macallinkii sayniska Doug uu isna si qaab daran u dhaqmayay. Waxaa sidoo kale jiray macallin lagu magacaabo Tracy kaasoo labaclabuuf ahaa. Clint oo waayey qof uu la fadhiisto ayaa si toosa ugu tagay jecelkii yaraantiisa Lucy. Waxay isdhaafsadeen dhowr erayo. Markii ay meel macaan u marayso ayaa Wade uu soo ag fadhiistay. Saddexdoodu waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan sheekooyinkii uu Clint qoray. Wade oo ninkan dhaleeceynaya ayaa sheegay in badi sheekooyinkiisa ay yihiin kuwo hore loo qoray. Kadib markuu Wade baxay, Lucy ayaa Clint u raacday fasalkiisa. Intay jid ku jireen ayuu Wade ku tilmaamay qof aan caqli lahayn. Lucy oo dhoola cadays ayaa ku tiri, "Xiriir ayaa naga dhexeeya ninka." Maqalka tani Clint wadnaha ayay xanuujisay. Intii xiisada loogu jira, wiil la yidhaahdo Patriot iyo saaxiibkiisa Dink ayaa bilaabay inay ku jeejeesaan Shelly oo wejigeedu ka soo baxay nabar qariib ahaa. Clint oo isku dayay inuu fasalka aamusiyo ayaa Patriot u diidnaa. Xitaa teleefankiisa ayuu la soo baxay xiisada dhexdeeda. Marka Clint uu canaantay ayaa cunugan u hanjabay, isagoo dhahay, "Haddii aad i taabato waad ka shallaayi doontaa." Clint ayaa hadalkan ka carooday, laakiin wuu isdejiyey. Kadib wuxuu ogaaday Patriot uu yahay isla cunugii gaarigiisa ku qoray ereyadii caayda ahaa. Isagoo go'aansaday inuu shaydaankan yar iska indhatiro ayaa Clint uu ardayda ka codsaday inay u akhriyaan sheeko uu qoray. Markaas waxaa gacanta taagtay wiil akhlaaq badan oo Calvin lagu magacaabo, kaasoo diyaar u ahaa inuu sheekadan akhriyo. Mar kale Patriot wuxuu dib u bilaabay inuu Shelly caayo. Wuxuu ka jiiday tintii, laakiin tintii iyo hilibkii ayaa soo raacay. Shelly isla markiiba Patriot ay ku booday oo wejiga ayay ka qanintay. Clint ayaa isku dayay inuu ka qabto, laakiin isagiina waa la cijiyeystay. Shelly oo sidii xayawaan duurjoog ah u ciyeysa ayaa orod uga baxday fasalka. Clint ayaa si degdeg ah Patriot oo dhigbaxay u geeyay xafiiskii kalkaalisada. Dhan kale, Rick oo waardiyihii ah ayaa ugu dambeyntii helay daroogo oo gaarigiisa ayuu ku dhex isticmaalay. Waqtigii break-ga, Clint wuxuu macallin Lucy u sheegayay wixii ka dhacay fasalkiisa. Meel kale, Dink oo Shelly u tagay ayaa weydiiyey sababta ay Patriot u weerartay, laakiin intay ku boodday ee isagiina qaniintay. Garoonkan ciyaartoo dhammi wada qaniinye ayay noqotay, halka Wadna uu keliya arkayay Lucy iyo Clint oo wada qoslaya, taasoo isaga ka dhigtay inuu maseero. Wax yar kadib Rick wuxuu ogaaday inay wax khaldan yihiin. Waxay indhihiisu qabteen carruur waalidkooda cunaya. Isagoo argagaxsan ayuu wacay maamul ku-xigeenka Sims si uu ugu sheego wax dhacay. Balse dhibaatada jirta waxay ahayd in Rick uu cirka cabbaar u jiray oo aan hadalkiisa la fahmi karin. Si kastaba hatee, Sims wuxuu go'aansaday inuu soo eego waxa jira, laakiin markuu dibad yimid waxaa kusoo booday carruur badan oo uu cudurku haleelay oo isagoo dhammi ayaa la kala goostay. Isla waqtigaa Patriotkii la qaniinay oo dadcun isku bedelay ayaa si dhuumasho leh u galay xafiiskii maamulaha. Qolka macallimiinta, Rebecca oo cabsanaysa ayaa riixday badhankii alaarmiga. Wade wuxuu ugu dambeyntii gartay xaaladda jirtay oo dadkii fiyoowa ayuu ku amray inay dhismaha iskuulka hoosta ka soo xirtaan. Dhan kale, Patriot oo qallaasa xafiiska dhex wada ayaa jaray dhammaan qadadkii taleefanada. Daqiiqado kadib taliye Dave ayaa iskuulka yimid, laakiin markuu damcay inuu carruurta dejiyo ayaa farihiisa laga qaniinay. Isagoo xanuun la qaylinaya ayuu gaarigiisa ku booday si uu meeshan uga tago, laakiin carruur kale oo cudurkan u haleelay ayaa kursigii dambe ugu dhuumanayay. Ilbiriqsiyo kadib isagii oo dhammaa ayay soo afjareen. Markuu ogaadeen booliiska aysan waxba tirayn ayaa Wade uu xal kale ku fakiray, laakiin markaas Patriot ayaa weerar gaadmaha ku soo qaaday. Clint ayuu ku dul fadhiistay. Rebecca ayaa ka soo gaartay oo bisbaas indhaha ugu buufisay cunugan. Patriot oo weerarsan ayaa ku jeestay maclimad kale. Labadooda hardamaya ayaa ku xirmay armaajada. Macallimiinta teeda kale waxay fursad u heleen inay baxsadaan. Iyagoo argagaxsan ayaa waxay la kulmeen Calvin yare. Nasiib wanaag isagoo lama qaniinin oo way soo wadeen. Shelly oo soo cerista ay ku khasbanaadeen inay fasalkan hoosta ka soo xirtaan. Dibadda, Patriot wuxuu furay albaabkii weynaa oo arday badan oo cudurkan qabtay ayuu soo xareeyey. Iyagoo inta ku xayran, Calvin ayaa yidhi, "Fayrus waaye waxaan socdaa." Markii hore cidna ma aysan rumaysan ilaa uu macallinkii sayniska Doug uu yidhi waa sax. Isaga laftiisa ayaa baaritaan ku sameeyey nabaradii Shelly. Intuu isku dayay inuu fahmo sida uu fayraskan u shaqeeyo ayaa ay ka carartay. Waqtigaa Wade ayaa soo jeeday inay u ordaan baakinka baabuurta, laakiin Clint oo madaxa ruuxaya ayaa ku adkaystay inay aadaan xafiiska maamulaha si ay caawimaad u wacdaan. Labada nin oo si xun u doodaya ayaa Lucy ay kala dhexdhexaadisay.
Waxay ku tiri, "Joojiya dagaalka, waxaan sugi doonaa ilaa 3da galabnimo marka ay waalidiintu carruurta soo doonayaan. Kadibna saqafka kore ayaan uga yeeri doonaa si ay noo caawiyaan." Si cagjiid leh ay arrintan u wada aqbaleen, laakiin Lucy aragtay xagtintii ku taalay Clint. Wade ayaa isla markiiba ninkan la booday oo qol ku karantiilay. Doug ayaa u galay si uu baaro, wuxuuna isla markiiba ogaaday in Clint uu cudurka haleelay, laakiin isagu gebi ahaanba uu ka duwanaa carruurtii, keliya waa uu khandhaysnaa oo cudna ma uusan cunaynin. Markii la weydiiyey siduu arrintan ku ogaaday ayaa Doug uu gacmihiis kor u taagay oo uu yidhi, sababtoo ah xambaaray dareerayaashii jirkiisa. Qolkii oo dhammi aamusnaan ayaa ka soo hartay. Wuxuu waqtiga usguraba waxaa ugu dambeyntii la gaaray 3da galabnimo. Macallimiintii oo Calvin uu heliyo ayaa saqafka kore fuulay, iyagoo rajaynaya inay caawimaad ka helaan waalidiinta, laakiin hooyadan oo halkaas joogtay ma aysan dareemin. Taleefankeeda ay ku mashquulsaneed iyadoo aan kabar qabin waxa hareeraheeda ka socday. Dhan kale, wiilkeeda oo gaariga ku soo noqday ayaa bilaabay inuu walaalkiis yar cuno, kadibna hooyadiisii ay ku jeestay. Si lama filaana macallin Tracy gabar ayaa lugta uga dhigtay. Markii la eegay waxay iyadu noqday Tamara oo aan cudurka qabin. Kadib markii carruurta kala arkeen ayaa qof walba u orday inta karaankiisa ah, waxayna ku dhinteen gudaha gym-ka. Laakiin Dinka oo cudurkii qabay ayaa Doug qabsaday. Isagoo aan ka labayn, Wade ayaa ahaantii dabdamiska madaxa Dinka ku kala jebiyey. Dhanka Lucy oo labadii carruur qalbi qaboojinaysa ayaa u sheegtay inay caafimaad qabaan marba haddii aan la qaniinin. Markaas Tamara ayaa tiri, "Anigoo xagtin ayaa ugu taalaa." Iyadoo tani arkaysa, Lucy aa Tamara geysay qolkii musqushaa si ay u karantiisho. Doug oo baaritaankii caafimaad sii wada ayaa gacantiisa geliyay madaxii Dinka oo meyd ahaa. Dibadda, Rick oo cirka cabaar u jiro ayaa gaarigiisa saarnaa isagoo aan kabar qabin in goobtan ay jaxiimo isku beddeshay. Isla waqtigaa Lucy oo Wade la kulantay ayaa weydiisay sababta uu Clint ugu caraysan yahay. Wade wuxuu ugu dambeyntii qirtay inuu qorsheynaya inuu Lucy guursado, laakiin markuu arkay iyadoo Clint u dhoola cadaynaysa ayaa gebi ahaanba iska quustay. Haatan Doug wuxuu soo gabagabeeyey baaritaankiisa oo wuxuu shaaca ka qaaday xaqiiqadii jirtay. Fayraskan wuxuu carruurta jirkooda ka dhigaya inay qurmaan iyagoo nool. Maskaxdooda weli way shaqaynaysay, laakiin ma aysan ahayn bini aadam. Markaas Lucy oo yaabneed ayaa weydiisay sababta Clint iyo Tamara aysan weli isu bedelin maadaama la cidiyaystay. Doug ayaa sheegay war kaloo naxdin lahaa, kaasoo in fayraskan uu keliya saameeyo oo uuna dad cunayaal u bedelo carruurta aan qaangaarka ahayn. Waqtigan nalalkii aslan filana u damay oo dhismahan oo dhan mugdi ayuu noqday. Waxaa soo baxday in Patriot uu korontada jaray. Qof walba oo argagaxay oo waxay eegeen Calvin oo hurdo dheer ku jiray. Maadaama uu isagu macaan ama sokor qabay, insuliin ay u baahdeen. Intay raadiyeen macmacaan ama nacnac ay siiyaan ayaa albaabkii lasoo garaacay oo qof walbaana wadnaha ayuu farta ku hayay. Mugdigan dhexdiisa Lucy aa si hoose Wade ugu caddaysay inaysan guurkiisa rabin. Albaabkii ayaa furmay, qof walbaba uu qayliyey, laakiin keliya wuxuu qofkan noqday ninkii nadaafadda, Master Hitachi. Daqiiqado kadib carruurtii cudurka qabtay ayaa gym-ka soo jabsaday, waxaana kooxdan u suurtashay inay qol kale ku badbaadaan. Lucy si walba ay iskugu dayday inay sokor ama nacnac u hesho Calvin waa ay weysay. Dabeed waxay raadiyaha ka maqleen in magaaladan oo dhammi uu cudur ku baahay. Iyadoo aysan jirin wax badbaadin u soo socota ayaa Clint ugu dambeyntii soo istaagay oo uu yidhi, "Ma sugayno intaan ka dhimanayno." Wuxuu la yimid qorshe geesinimo leh oo ku dhex guurguurinayo tuubooyinka hawada qaada. Kadibna uu macmacaan yar uu mashiinka ugu soo qaadayo Calvin, dabadeedna uu ku tagay qolkii macallimiinta si uu furihii gaariga Wade u soo qaado. Isaga ayaa isxilqaamay maadaama uu ugu caateysnaa. Kahor intuusan bixin ayuu boorsadiis u dhiibay Tracy, Tamarana waa ay macslaamaysay. Clint wuxuu ku dhex gurguurtay tuubadii hawada, halka macallimiintuna ay gacan kala xiriirayeen. Intii uu dhiirigelin lahaa Wade ayaa keliya dood waday. Ugu dambeyntii Lucy ayaa ku xanaaqday oo ninkan ku qaylisay. Waxay gashay tuubadii si ay Clint u raacdo. Ugu dambeyntii waxay gaareen qolkii macallimiinta. Clint wuxuu si qoosle isugu dayay inuu cunto fudud ugu helo mashiinkii wax iibsiga, laakiin lacagtiisu way soo celinaysay. Lucy waxay ku guulaystay inay hesho furihii gaariga Wade, waxayna isku dayday inay caawimaad dalbato, laakiin dhammaan taleefanadii way dansanaayeen. Dabeed cunug zombie ah oo baaskiil wata ayaa qolkii soo galay. Clint wuxuu ku dhintay mashiinkii wax iibsiga gadaashiisa, laakiin isla markaas mashiinkii ayaa gariiray oo bilaabay inuu shaqeeyo. Dhabaqan wuxuu soo jiitay dareenkii zombiyada, taasoo keentay inay halkan usoo wada ordaan. Clint ma uusan ku noqon marinkii ilaa uu shukulaatada ka soo qaato. Dabeed isaga iyo Lucy ayaa soo baxay, laakiin Patriot ayaa daba taagnaa. Clint wuxuu shukulaatadii ku tuuray meeshii ay kooxdooda ku dhuumanaysay, waxayna labadooda u gurgurteen waddo kale si ay carruurta u jeediyaan. Waxay isku xireen qolkan iyagoo xiray markii ay carruurta zombiyada ku jireen, balse tani waxay keentay in kooxdan ay u gurgurtaan dhankii macallimiinta. Clint oo gacankii adeegsanaya ayaa qof walba u digay. Macallimiintii dulalka ay xirteen oo waxay ogaadeen iyagoona ay halkan ku xayiran yihiin. Dhan kale, Clint iyo Lucy oo keligood isla jooga ayaa ugu dambeyntii uu ninkan qirtay in sababta dhabta ee uu magaalada ugu soo noqday ay tahay iyada darteeda. Waxaa kale oo uu sheegay inuusan qoraa ahayn oo uu New York keliya ka ahaa macallin iskuul. Markanna waa marka ay Clint kusoo dhacday fikrad uu ku xalin karto dhibaatadan haysatay. Lucy ayaa gacankii kala xiriirtay macallimiinta. Wade oo u jawaabay ayaa ugu dambeyntii raargelin bixiyey, isagoo qirtay inuu Clint ka masiiray. Clint oo ninkan u jawaabaya ayaa ka dalbaday inuu qoftan iska iloobo oo uuna dumaashi ahaan u xushmeeyo. Kadibna Clint wuxuu shaaca ka qaaday qorshihiisa cusub ee uu ku sameynayo carruurtan cudurka qabtay, isagoo siinaya nacnac darogeysan. Howlgalku waa uu bilaabmay. Wade oo kooxdan hoggaan ku qabtay ayaa qalab la isku keenay hub ka samaystay. Macallimiintu waa diyaar, laakiin Clint oo aan ogeyn ayaa waxaa qadkooda soo galay gacankii gaariga Rick oo Patriotna waa uu maqlay. Qof walba wuxuu yimid hoolkii, iyagoo diyaar u ahaa inay ordaan dhankii gaariga Wade. Markii hore wax walbaa si habsame leh ay u socdeen, Laakiin markii carruurtii zombiyada halkan kusoo qulquleen ayaa Wade uu kubaddii baseballka si aan kala joogsayn rasaas ahaan ugu adeegsanayay si ay meeshan uga baxsadaan. Markii ay gaareen ididii laga baxay, Hitachi oo haray ayaa naftiisa u huray kooxdan si uu joojiyo. Intii soo hartay waxay gaareen gaarigii, laakiin Wade ayaa u joogsaday inuu sii dagaalamo. Clint ayuu furuhii u tuuray. Lucy oo qaylisa ayaa diiday inay baxdo, laakiin Clint ayaa celiyey. Iyagoo oonaya ayay daawadeen Wade oo lagu kor shamuumayo. Gaarigii ayay kaxeen oo halistii way ka baxsadeen, laakiin khatartu weli ma aysan ka harin oo Patriot ayaa si qarsoodi ah kor ugu saarnaa. Markuu shidaal ku dhow yahay inuu dhammaado, Patriot ayaa si lama filaan ah Clint u jiidan rabay. Clint ayaa break qabtay, kadibna gadaal gadaal ayuu gaariga u waday oo Patriot ayuu geed weyn kula qabtay madaxiisa ilaa uu ka burburo. Dabeed waxay gaareen magaalo u dhoweed, laakiin waxay arkeen inay gebi ahaanba cidla tahay. Shidaalkii oo ka go'ay, mana haysan doorasho kale oo aan ka helayn cagta maalaan. Dukaan u dhawaa ay ku arkeen wararkii oo sheegaya in masiibadan ay ku faaftay dalka oo dhan, in la ogaado in fayraskan uu ka yimid warshad digaag oo Fort Chicken la yidhaahdo. Dog oo farxay ayaa yidhi, haddii aan helo mid ka mid ah digaaggaas, waxaa laga yaabaa inaan awood u yeesho inaan talaal sameeyo. Laakiin kahor intuusan warkan dhammaan waxay arkeen carruur zombiye ah oo soo hareereeyey. Iyagoo argagaxsan ay kooxdan u ordeen dhismo u dhowaa, waxaana soo baxday in dhismahan uu yahay goob ay carruurtu ku ciyaaraan. Gudaha, raadadka xafladda dhammaan dhacday ayaa weli la arki karaa, iyo sidoo kale digaag uu fayraskan ku jiray oo meel walba ku firdhisnaa. Dog ayaa mid ka mid ah digaaggii soo qabtay, laakiin isla markiiba carruurtii ayaa goobtan soo hareereysay. Iyagoo rajo dhigay oo dareemay inay wax walba isku dhammaadeen ayaa Wade uu si geesinimo leh usoo muuqday isagoo uu Mr. Hitachi la socdo. Wade oo carruurtii buufinaya ayaa ku qaylinaya, fuula gaariga, aniga ayaa idinka celin doonaa. Kooxdii ay goobtan ka carartay oo waxay guulaysteen inay gudaha ku xiraan carruurtii bahalada ahayd. Ugu dambeyntii waxay gaareen gaariga oo darawalkan wuxuu noqday Rick oo uu weli cirka cabaar u jiro. Clint oo arkay qorigii buufinta Wade ayaa ku wargelin biyahan aysan celin doonin bahalada, laakiin Wade oo dhoolacdeynaya ayaa ku yidhi, biyo ma ahan ee waa shidaal. Markii qof walba si nabad leh u baxay ayaa Wade uu naftiisa huray oo taraq ayuu shiday, oona goobtan oo dhan way isla oloshay. Intaas ayuu muuqaalkan ku egyahay. Magaca filimku waa Cooties oo soo baxay sanadii 2014. Subscribe saar oo noo reeb like si aad u caawiso kanaalka. Intaan muuqaal ka lamid ah aynu ku kulmayno, sidaas nabadgelyo.